Badhasaabka cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay gobolka Sanaag madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awoowayaasha ee Sanaag. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo wafdiga badhasaabka iyo weliba wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland kaga hortegay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, cuqaal, salaadiin iyo weliba haween kala duwan. Wafdiga badhasaabka iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, markii ay soo gaareen duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxay mid mid u gacan qaadeen shacabkii tirada badnaa ee muddada dheer bacadka u taagnaa. Intaasi kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabad uu xilka kula wareegaya badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag ugu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Injineer Axmed Cismaan Xasan Injineer Axmed ka qabsoontay hoolka maamulka ee gobolka Sanaag. Waxaana kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi uu xilka uu kula wareegayo badhasaabka cusubi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, salaadiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo ka dhigo maalin khayr, maalin wanaagsan. Waajibkeenniina waynu gudannay, si fiican baynu u soo dhoweynay madaxdeenna qaranka ee inoo timi. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii awoowayaasha, gobolkii khayraadka dalka. Wasiiro, guddoomiye gobol, dhammaantiinba ku soo dhowaada gobolka astaantaa leh. Gobolku waa nabad, lagama waayo bini aadamka waxyaalo yaryar, laakiin insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa wax waliba inay noqdaan sidii loogu talagalay oo nabada oo qurux badan.
Haddeer laynoo soo magacaabay oo ay wasiiradeennii qaranku ay gelgelayaan baa inoo yimi oo xilkii la wareegaya. Intaynu maanta u nimi waa intaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, run ahaantii ugu soo dhaweynayaa gobolka Sanaag oo ah maanta barwaaqo, nabadna aanu nahay haddeer. Kusoo dhawaadaan ugu leenahay wasiiro iyo barsaaba. Intaa ka bacdi waxa weeye xafladdan waa xil wareejintaas. Waxaanu ku wareejinaynaa xilka Axmed, Injineer Axmed Cismaan Xasan baa xilka lagu wareejinayaa.
Sala Allahu calayhi wasalam. Waftiga golaha wasiirada ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, madaxda kale ee dowladda, dadweynaha reer Ceergaabo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa la tilmaamay maanta halkan inaynu kusoo dhaweyno badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waan kusoo dhaweynaynaa badhasaab ee kusoo dhawow gobolkan. Waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada. Ilaahay dee roobkii way noo shubay Somaliland oo dhane. Maanta barwaaqo badan baynu haysanaa, nabadgelyana waa jirtaa.
Gobolkii oo caqli fayow la geliyo muddo ah idinna halkaa hawshaa wadeen oo maanta aanu farxad ku ciidayno oo nabadgelyadii taam tahay oo gobolka baaxaddiisa la ogyahay iyo gobolka haddii xumaan Ilaahay haynaga haya ay gasho lagama afmeeri karo. Maanta nabaddii baa ku sugan, ha la ogaado. Haddii hadal lagama wada daba tago, haddii dee wax yar yaroo ay adigu qunqunaashi jirana waa ugu joognaa oo waa hawl dhammaanaysa. Gobolku waa nabad, ku soo dhowow guddoomiye.
Cusub ee lasoo bedelay, guddoomiye, ku soo dhowow. Waa gobolkaa laguu sheegay, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Soo dhowaynteeda marka hore waa fiican tahay. Mar haddaad noo timi, waxaa laga yaabaa hadallo badan baa dadka layska shubshubaa. Halka markuu yimaado guddoomiyaha yimaadaa, dee waa nala arkaa, waa meel wanaagsan, laakiin galbeedka iyo baa xoogaana dacaayadiya.
Geestoodana waxaa halkaasi hadallada iska daba qaaday wasiire ka mid ah xukuumadda Somaliland oo gelbinayay badhasaabka cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay gobolka Sanaag madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ooyinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gobolka siiyey oo aynu si qarannimo ah isaga kaashannaa in maxaan dhahaa horumarkaa la taaban karo oo uu xaqiiqoobo oo la munaafacadsado. Taas waxaan intaa waxaan kaga gudbayaa oo keliya, waxaad mooddaa gobolku isagoo sidaa u ballaadhan, haddana muddooyinkii aanu joognay waxaanu maqlaynay waxa laysku haystaa xidhmooyin oo xoolihiibaa maxaan dhahay isu soo galay. Waxaa jira
Dhan buu gobolkani ku filan yahay khayraadkiisu. Khayraad ka soo baxaa waxay ku filan yihiin Somaliland oo waxaan leeyahay barasaabka cusub, aniga inta kow aad igala shaqaynaysaa waa dhuxusha. Horta waa dhirta iyo dhuxusha taagan ee ilaa milatarigu ku jiraan, ilaa milatariga maalin walba u sii yaaca, boliiskii baa usii yaacaya. Wallaahi maalin walba waxa weeyaan waxaa laga soo warramayaa waxa weeyaan dhibaato dhuxulaysata ah.
Barasaabku barasaab iminka cusub oo la tijaabinaya maaha, gobolka Saaxil buu barasaab ka soo ahaa. Waa nin aad iyo aad aad mudakar u ah. Waan aaminsanahay, waan rajeynayaa inuu ka soo baxayo gobolka howlihiisa. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaanu idinku bogaadinaynaa, waxaan idinku adkaynaynaa inaad barasaabka la shaqaysaan.
Gebagabadana waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, Injineer Axmed, waxaana uu halkaasi si rasmiya uu xilka ugula wareegay kusimaha barasaabka gobolka Sanaag ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ee aad noo samayseen wafdigeyga inuu wasiirku hogaaminayo, oo anigu aan u qaadanayo soo dhoweynta inaan anigu ahay gundhigeedii soo dhoweyntaan leehay adigaa lahaan isleehay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii in badan baan ku fikiray inaan gobolkan Sanaag dalxiis soo imaado, inaan Ceergaabo dalxiis soo imaado, in badan baan ku fikiri jiray. Maanta waxaa farxad ii anigoo mas-uula oo gobolkii ka mas-uula inaan idiin imaado, inaan imaado gobolkii awoowayaasha, inaan imaado gobolkii khayraadka, aan imaado, inaan imaado gobolkii dahabka. Markaan ka imanayay Saaxil ayaa dadkii soo sawotay waxay yidhahdeen dahabkana soo gaadhsiiya. Dahabkiina waynu gaadhsiin doonaa, dahabkaa waynu gaadhsiin doonaa. Fariintaana waa la ii soo dhiibay, waynu iska celin doonaa insha Allahu.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, RTN TV, Ceerigaabo.